Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantii sanad guurada labaad ee kasoo wareegatay Bulsha Förening. Waa anigoo Nimca Ibraahim Cabdiya, waxaanan ahaan doonaa daadihiya barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada barnaamijka. Sidoo kalete waxaa ila daadihin doonaa walaalkeen Anibaro. Waa kuma? Bal iskeen meesha.
Asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan leeyahay aad iyo mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd walaashay Nimco. Waxaan ahay daadiyaha labaad ee barnaamijka maanta. Haddaan iskiin bar, magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer Cadaawa. Hay Nimco, waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada quruxda badan, waalidiinta, martida iyo asxaabta oo dhan. Maanta caawa barnaamijku uu noo furan yahay. Waxaan idiin ballanqaadayaa in aad ka wada dherki doontaan. Maxaan haysaa?
Horta barnaamij wax la furto waxaa ugu fiican aayadaha Qur-aanka, sidii caadada noo ahayd, waayo dad muslima baynu nahnay. Aan ku bilowno xagga iyo Qur-aanka. Yaan u yeedhi doonaa? Waa Iimaan Bashiir, Iimaan Yar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Taasina waxay ahayd Iimaan Yar. Fara kama qodna faano. Barnaamijka hadda ayaa noo bilowday. Insha Allah waxaana ku xidin doonaa nashiido ay noo akrinayaan groupka dhalinyarada ee gabdhaha yaryar, Iimaan, Maaha, Shukri, Yaasmiin iyo Yusra Ladan.
آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية، في موقف ما أعدم لم تخف منه خافية، والهول فيهم قد سرى والشمس منهم دانية. في موقف ما أعدم لم تخف منه خافية، والهول فيهم قد سرى والشمس منهم دانية. لا ظل إلا ظله فيه النفوس الراضية، بشرى لنفس آمنت تأتي بنور ساعية. لا ظل إلا ظله فيه النفوس الراضية، بشرى لنفس آمنت.
Barakallah. Kuwaasina waxay ahaayeen gruubka yaryar ee noo akhrinayay nashiido aad iyo aada u macaan. Haddana waxaan u gudagelayaa dhinacaas iyo warbixinta. Waa warbixinta ayaa inoo jeedin doona waa Cali Asluub oo warbixin kooban inooga jeedin doona arrimaha khuseeya Bulsha Förening. Kusoo dhawow baan ku leenahay, walaal.
Wabarakaatu. Marka hore waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashaan iyo weliba sida sharafta leh aad macnaha waqtigiina noogu hurteen inaad nala qaybsataan farxaddani quruxda badan. Intii hore u maqashay iyo inta aan hore u maqlinba kolley insha Allah waxaan rajaynayaa maanta inay wax badan ka bartaan ururka Bulsha Förening, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah waqtigii la aas-aasay ururka Bulsho iyo weliba maaragtay sababaha ama ulajeedada markaasi loo aas-aasay. Ururka Bulsho waa urur ka dhisan magaalada Eskilstuna, waxaana la aasaasay sanadka markuu ahaa 2013-ka. Waxaana si toosa u wada shaqeynaa Ama aan xarunteenu tahay meeshaan goobtaan maanta joogtaan oo ah ABF-ta, kuwaasoo ah kuwa caawiya ururada kale ee macnaha ee Eskilstuna. Ulajeedadeenu wuxuu yahay inaan caawino bulshada guud, yar iyo weynba, annagoo aan ka dhisno mar walba macnaha ama aan ka caawino wax walba aan awoodi karno, taasoon ugu horeyso inaan qofka macnaha aan mar walba maaragtay xooga aan saarno waxyaabaha uu xaqa u leeyahay iyo waxyaabaha uu xaqa u lahayn. Waxqabadkeenu waa in aan bulshada waxqabad macnaha markaasi muuqdo aan u sameyno. Waxaana mar walbana xoogga saarnaa dhalinyarada. Sidoo kalena maaragtay waxa uu kala qaybsama waxqabadkeenu qaybo badan oo kala duwan. Waxqabadkeenu waxa ugu horeeyo oo ah studio circle ama circlo oo aan markaasi bulshada u qabano, kaasoo ay ugu faa'iidaystaan markaasi waxyaabaha ay baahida markaasi u qabaan. Sidoo kale qaybta ugu weyn ee ururka Bulsho oo markaasi waxqabadkiisa ugu weyn waxaa ka mid ah gabdhaha walaalaheena oo waxqabadkoodu ah mid aad iyo aad u weyn oo ah Dacwa Sisters, iyagana oo waxqabadkoodu ah mid markaasi joogto ah. Sidoo kale föredrag oo ama muxaadarooyin oo aan mar walba si joogta u qabano si ay markaasi bulshada ugu faa'iidaystaan. Haddii aan wax yar dul maro studio circle qaybaha u kala baxo, waxaa ka mid ah Samhällsfrågorka, Studio för teori körkort, idrottsverksamhet iyo Modersmål ungdomar oo aan macnaha ugu talagalnay arday ee dhalinyarada aadka u yar, kaasoo aan ugu magac darnay Hiil Af. Insha Allah warbixin dheer insha Allah si dib ayaad maaragtay ka maqli doontaan. Samhällsfrågor iyo idrottsverksamhetka. Arrimaha samhällka markaasi aan xoogga saarnay in qofku uu fahmo waxyaabaha uu xaqa u leeyahay iyo waxyaabaha uusan xaq u leeyahay, si uu qofku u fahmo systemka waxbarashada ee waddanka Sweden. Idroodkuna sidoo kale waa qayb ka mid ah ay gabdhaha haystaan isbuucii mar si ay macnaha jirkooda u helo caafimaad, waxayna mar walba maaragtay ku sameeyaan idrottshallenka ee ku yaala Forslunda si uu markaasi jirkooda caafimaad u helo. Waxaana mustaqbalka rabnaa insha Allah inaan u sameyno gabdhaha dabaasha. Studio för körkort waxaa waaye qaybta ugu weyn ee aan markaasi haysano, qaybtaasoo ah qaybta ugu maaragtay markaasi ugu waxqabadka weyn uu qabto ururka Bulsho, waana qaybta ugu ballaaran ee bulshada ka qayb qaataan. Waana ogtihiin xaqiiqdii baahida weyn ee loo qabo markaasi qaadashada laysanka ama körkortka. Maadaama ay adag tahay qaadashadiisa ayaa markaasi waxaan doorbidnay inaan markaasi dadka rabo ama ku tala jiro inay qaataan inaan ka caawino qaabka ay u qaadan lahayn, anagoo mar walbana tale iyo wax walba siino. Waxaana xoogga inta badan saarna oo aan ka caawinaa teoriga oo aan ugu sirno ama aan macnaha iisha ugu sharaxno afka Soomaaliya si uu qofka si fiican ugu fahmo. Kushii ugu horreeyay waxaan bilaabanay 17da January ilaa iyo 2da May ayuuna socday, kaasoo ay ugu horreeyeen wiilal dhalinyaro ah oo ay maanta jiraan kuwa ka mid ah oo marka maanta oo ku guuleysta macnaha laysanka. Qaybta labaad ayaa haddana waxaan jaaniska siinay gabdho, kaasoo bilowday 29ka Agost 2015ka ilaa haddana wuu socdaa. Kolley wax yar ayaa u dhiman insha Allah, iyaguna mar dhow ayay insha Allah dhammeyn doonaan. Waxaana inta badan ku sharaxnaa sida uu hore u sheegay luqadda Soomaaliga si uu qofku u fahmo sharciyada iyo weliba maaragtay qaanuunka wadooyinka, iyo weliba waxaan siinaa videoyaal ay markaasi ku daawadaan intay casharada ku jiraan, sida qofka uu gaariga u wadi lahaa iyo weliba maaragtay aas-aaska ugu horeeya ee qofka marka uu bilaaga uu yahay. Sidoo kale waxaan isla fiirinaa sharciyada wadooyinka, kuwaasoo macnaha aan siinay buugaag ku qoran vägmärkeda ama sharciyada oo guud. Sidoo kale waxaa mar kuwan waa qeybo ka mid ah ee markii ugu horreysay aan bilaabayna sawiradan xagga wiilasha ah. Qaybtaasna waa qaybta gabdhaha oo hadda socda weliba sidaa hore idiin sheegay. Sawirkaan ujeedaan waa kursintyg och avslutning. Waa raggii aan hore idin sheegay oo markii ugu horreysay aan u bilownay January sanadkan, macnaha sanadka aan ku jirnay 2015ka, ilaa iyo marka ay dhameeyeen kadibna aan u sameynay kursintyg ayaan ku guddoonsiinay, kaasoo aan markaasi aan ku dhiirigelinay si ay hadafkooda ama dadaalkooda meesha ugu sii wadaan, inayna macnaha dadaalkooda kasii si ay ugu mara dhaliyaan.
Maadaama uu teoriga keliya uusan ahayn, körkortka uu yahay oo ayna u harsan tahay köringka ama maarata drivingka, si ay markaasi xoog usii saaraan ilaa hadafkooda ugu guuleystaan. Qeybaan arkaysaana waa qeybo ka mid ardaydii markaasi ka guuleystay iyo weliba marti kale oo barnaamijka nagala qayb gashay barnaamijka macnaha gabagabadiisa. Sidoo kale waxaan ka qayb galnaa kulamada golaha kamuunka oo loogu taliyo ururada oo idil oo Eskilstuna. Kulamadan waxaa looga hadlaa mar walba dhibaatada markaasi taagan, waxaana mar walba maaragtay ay ka qayb qaato ururada ajaanibta ee magaalada Eskilstuna ay markaasi ka dhisan. Waxaana ka nahay xubin active oo mar walbana ka qayb qaato kulamadaas ay qabanayaan, si aan markaasi u helno warbixino intaasi ka dheer iyo inaan si aan usii horumarino ururkeena. Student waa xafladda qalinjibinta ugu dambeysa ee sanadkaani ay Bulsho ka qaadatay qayb weyn, taasoo ahayd maaragtay mid aan si wanaagsan oo qurux badan u qabanay. Waxaana xafladda qalinjibintu waxay soo bilaabatay muddo aad u dheer, taariikhdeedu aad bay u dheer tahay. Mahada Ilaahay ka gaartay, waxaa fikradda ama maaragtay fikraddan ay ka imaaday in barnaamijkan san walba la qabto Macalin Abdixakiin oo ahaa macalinka musmoolka ee dugsiga sare ardayda u dhigo. Waxayna soo bilaabatay sanadka 2012-ka. Waxqabadka ugu weynna waxaa lahaa macalinka. Sidoo kale anigu mar walbana waxay helay dadka markaasi barnaamijkaasi hirgelintiisa u taagan. Sanadkan wixii ka dambeeyana waxaa si toosa u qaban doona, hadduu Ilaahay kala noqdo, ururka Bulsho oo arrintaasi duudka u rintay. Dacwo Sisters, insha Allah warbixin oo kooban iyadan insha Allah gabdhaha ayaa jeedin doonaan, waana maqli doontaa hadduu Ilahay kala noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa framtidka iyo weliba maaragtay hadafka aan markaasi rabno inaan macnaha iisheeg gaarno iyo waxyaabaha aan rabno inaan markaasi kusoo darno barnaamijyadeena hadda Bulsho oo aan sii ballaarino. Sidaa hore haddaa ugu u sheegay, Swimming for Share, macnaha gabdhaha waxaan rabnaa inaan u sameyno dabaal insha Allah. Waxaa hadda dhismo ku socoto Badhusetka, meesha ugu weyn ee hadda dabaasha Eskilstuna, meeshaasoo la rabo in macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka helno boos ay gabdhaha keliya ay ku qaataan tababaro dabaasha ah, si ay ugu faa'iidaysan ayaan u helaan maarata markaas shahaado ay dabaasha. Sidoo kale Student Fest ee sanadkani soo socota insha Allah, kulamada ugu horreeya hadda waan sameynay, ilaa iyo 17 arday ayaana ka bixi doonta sanadkan oo aan rabnay insha Allah inaan u sameyno xaflad ka duwan xafladihii hore. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno insha Allah sidoo kale läxhjälp oo aan inaan u sameyno rabno ardayda markaasi waddanka ku cusub, haddii ay jiri lahayn caawinaad xagga Swedishka ama Ingiriiska ama xisaab, inaan markaasi xoogga ku saarno inaan ka caawino insha Allah. Ungdomka arrintaasi weli su-aal ayaa ka taagan, wadahadalna ayaa noo socdo. Kolley waxaa nala joogaan macalimiinta magaalada Eskilstuna, sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada wuu nala fadhiyaa. Kolley arrintaas insha Allah weli wadahadalkeeda wuu socdaa. Kolley dhalinyarada weliba kuwa 16-ka ilaa iyo 20-ka, 18-ka udhexeeya oo maalmahaani ee arrimahoodii aadka loo hadalhayo, waana macnaha insha Allah wuu noogu jiraa waxyaabaha aan waxqabadkan insha Allah inaan ku saleyn aan rabno. Barnaamijka madasha ayaa jiri doona insha Allah, kaasna kuma dheeraanayo insha Allah. Waxaa ka hadli doona mid ka mid walaalaha insha Allah Bulsho. Intaasa insha Allah ayaan rajaynayna inaan framtidka ama mustaqbalka aan qabano. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad ii dhegaysateen. Insha Allah wixii fariin ama maaragtay talo iyo tusaale waxaad noogu soo diri kartaan emailka bulshof@gmail.com, ama waxaan sidoo kale noogu soo diri kartaan pageka Facebook aan ku leenahay Bulsho Förening. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida sharaftan aad ii dhegaysateen. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkayga Cali Asluub. Haddana waxaan ku xigi doonaa xadiis oo noo akrin doona Cabdicasiis Cumar.
الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan inoo aqri doonaa afar xadiis. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد ليتكلم بكلمة ما يتبين فيها يهوي فيها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب.
Can Abi Hurayrata, Allah ka raali noqday, ana Rasuulullahi sala Allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: ina alcabda, addoonka, liyatakalam, wuxuu ka hadlayaa, bikalimatin, kelmad oo maa yatabayanu fiiha, asigoodan ka hubsanaynin, yahwi biha, waxay ku tuuraysaa, fi naari, naarta, abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: xaqu lmuslim cala almuslim khamsun: radd asalaam, waciyaadatu almariid, waitbaacu aljanaasa, watashmiyatu alcaatis. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raali noqda, ana Rasuul Allah, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay qofka kale muslimka, khamsun, waa shan: raddu salaam, waa markuu salaam inuu ka qaado, waciyaadatu lmariidi, markuu jiran yahay inuu booqdo, iyo waitbaacu ljanaasa, inuu janaasadiisa aado, iyo watashmiyatu alcaatis, iyo markuu uu hindhiso inuu ka farxiyo oo yidhaahdo yarxamkum Allah.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Cumar. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay hooyadii aabihii dhalay, Ilaahay hooyadii aabihii dhalay aan halkan uga duceyno iyo dadkii soo barayba. Haya Cadaawe, maxaad haysaa?
Ma ilowdin adiga kubadda kuugu baahan tahay.
Waayahay, haddana waxaan soo qaban doonaa dhinaca iyo Hiil Af. Talo Hiil Af waa qof ma? Waa Jaabir Gacayte.
Saro Jaabir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hiil Af waa laba eray, hiil iyo af. Ilmaha markaan u macnaynayo hiil af, waxaan ugu macnayaa qaab ka duwan sida hadda aad u sawiranaysa ma laga yaabaa. Hiil Soomaalidu waxay u taqaanaa hiilka marka laba qof isdagaasho oo mid midka kale usoo hiiliyo, laakiin waxaan ugu macnayaa anigu qof baahan. Iyaga waxaan u qaybiyaa labo: midna waxaan ka dhigaa mid baahan, midna waxaan ka dhigaa mid waa wax haysta oo xoolo leh. Kan baahan maahani, kan kale oo xoolaha haysta ayaa waxaan ku dhahaa, haddii qofkan aada siiso wax baahida markaa taagan ka baabi'iya ama ka tira, hiil uma samayn ee waxaad u samaysay asxaan. Laakiin haddii aada siiso camal ama xirfad uu ku shaqaysto si uu baahida uga baxo, ama aada u samayso dukaan, ama aad u furto meherad, ama aad maqaaxi ama farsamo gacan aada barto, waxaad u samaysay hiil si uu baahida uga baxo. Markaasa waxaan weydiiyaa marka iyaga su-aal ah: muxuu yahay hiilka aan afka u samaynayno inagu? Aniga maaha, waa aniga iyo ardaydu. Hiilka afka u samaynayno muxuu yahay? Waxaa kaloo aan weydiiyaa su-aal ah: hiilkan anigu iyaga u samaynaya muxuu yahay? Hiilkan afka u samaynayna wuxuu yahay afku inaanu dabar go'in oo ay jiraan dad afkaas mar walba ku hadla oo isticmaala. Hiilka aan u samaynayo ardaydana waxa weeyaan inay iyagu afka ay bartaan, si berito markay noqdaan waalid, aabbayaal iyo hooyooyin, ay u baraan iyaguna ubadkooda oo aan uga lumin aqoonsigooda dhabta ahi. Ujeeddada Hiil Af, yoolka Hiil Af, bilowgii 2012-kii Sebtembar 2015, maxaa la gudboon waalidka? Waa afarta qodob aan u qaybiyey barnaamijkan. Laakiin waxaa jiray bilowga wax walba waxbaa keena, wax walba waxbaa u ah sabab. Hiil Af intaanu Hiil Af noqon, wuxuu horta marka hore uu ku bilaabmay arrin walwalkeeda leh oo ah ubadkii Soomaalidu inaanay ku fiicnayn afkoodii hooyo, in waalidka Soomaaligu aan xoog badan saarin Luqadda Soomaaliga inay ilmihiisu bartaan, in uu yar yahay ilmo yaqaan sheekooyinkii iyo sheeko xariirooyinkii Soomaaliga ee afka hooye oo caanka ku ahaa, oo ah asalka iyo asaaska af walbaaba uu ku kobco. Su-aashaas anuu isweydiinaya muddo badan oy adkayd inaan xal helo ayaa maalin waxaa ii soo diray SMS Macalin Cabdisaaq, oo waxaa la soo xiriirtay gabar Mötesplats Fröslunda madax ka ah, iyadoo leh afafkii kale waanu haynaa dad u heelan oo raba inay hormariyaan, laakiin afkii Soomaaliga waa la'nahay ilaa hadda qof isagu rabitaankiisa raba inuu ku hormariyo oo sheeko xariirooyin bay markaa taagnayd. Macallin markuu ii sheegay arrintii, waan ku dhaqaaqnay. Ma hirgelin markaas inaan ka bilowno Mötesplatska Fröslunda, laakiin waxaan helnay oy aan u noqonay sabab in biblioteka weyn aan ka bilaabo sheeko xariir bishii afraad 2015. Bishii afraad 2015 sheeko xariir laga bilaabay biblioteka weyn. Runtii waa idinku cusub tahay, laakiin waalidkii yimi oo ilmaha keenay aad buu u yaraayeen. Sababtuna waxay ahayd in xiisaha waalidka Soomaaliga uu u qabo afkiisu uu yaryahay. 2015 bishii afraad markaan bilaabay sheeko xariirta, waxaan wadnay ilaa laga soo gaarayay Oktoobar bisha 10aad 17keedii, oo aan ku qabanay biblioteka lix luqadood oo kala duwan oo lixduba ay ka sheekeynayaan hal sheeko xariir. Waan xasuustaa haweeneyda qaabilsan qeybta carruurta biblioteka weyn ama maktabadda, 2 maalmood ka hor ayay waxay ugu tiri, "Intee ilmood oo Soomaaliya baa iman doona oo kasoo qaybgeli doona bandhigan aanu samaynayno sheeka xariirooyinka?" Anuu niyadda u dhisay iyada, aniguna niyadda isu dhisayo, waxaan ku idhi, "Ma samaysin xayisiin?" Markaas waxay tiri, "Haa, waxaan ku daawacnay joornaalka." Hoos waxaan iska idhi, "Imise qof baa akhrin doona joornaalka oo Soomaaliya?" Waxaan ku idhi, "Haddaad joornaal ku daawacdeen, waxaa iman doona ilmo aada u badan oo Soomaaliya." Way farxday. Waxaase cajiiba, bilowgii waxaan ahayn waxaa la yidhaha lagu bilaabo Swedish, Somali, Finnish, English iyo Carabi iyo Swedish bay ahayn. Markaan meeshii soo wada istaagnay oo ilmihii oo dhan ay yimaadeen, waxaan ugu yimi hal gabar oo Soomaali ah oo waxay wadataa gabar yar oo ay dhashay, oo waxay ku dhex jireen ilmihii meesha maalintaas loogu qabanayay bandhiga. Hal waalid Soomaaliya ma joogin walaa carruur Soomaaliya, iyagu keligood soconaya. Markaan bilownay ayaa waxaa yimi aabe ka mid ah hadda dadka meesha fadhiya, oo wuxuu wadaa laba ilmood uu dhalay, gadaal ka soo gaar inta ugu dambeysay bay ahayd. Waxaan ka shaqaynaynay in ka badan bil baan ka shaqaynaynay, ilaa waxaan sameynay afar kulan oo tijaabo ah, si lixda luqadood hal sheekaan ka sheekeynayna oo lix luqadood ah, si lixda luqadood ay isula jaan qaadi karaan iyagoo hal sheeko ah. Intee marka moral intee leeg buu helayaa qof raba inuu dadkiisii, afkiisii, oad og tahay 100% 70 ama 80 ilmaha Soomaalida ee Eskilstuna ku nool, Sweden oo dhanba marka layska daayo, inaanay aqoon sheeko xariirooyinka. Taas waxaan u daynaya, waxaan rabaa dareenkaas in waalidku uu ila qaado. Ujeedada Hiil Af marka oo ugu weyn waxa weeyaan waa tan aan ubadka mar walba u bandhigno oo ah inay afkooda waa aqoonsigooda dhabta ah. Haddii ubadkaagu uu ku fiican yahay Swedishka ama uu ku fiican yahay afafka kale oo aanu afkiisa ku fiicnayn, ogow, waxaan waalidka aan xasuusinaya, maha u sheegaya, waxaan xasuusinayaa waalidka in berrito haddii uu ka tago dalkan ama geeriyoodo, leano geeridu waa wax habeen iyo maalin ina daba taagan, ubadkaaguna afkii aqoon, berrito markuu tago dalkii muxuu la kulmi doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa Soomaali waddankiisii u noqday, mise wuxuu noqon doonaa ajnabi ka yimi galbeed? Waa su-aal isweydiin u baahan. Bilowgii marka sheeko xariirooyinka aan bilownay, waxaan ku bilaabay aabba kale. Caawa aabbayaasha aad bay u shidan yihiin, mar walba hooyo, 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 laakiin caawa waa ku faraxsanahay. Waxay idin tahay arrin aad ku faantaan, inkastoo yar yihiin aabba lagu faano, laakiin arrin aad ku faantaan in laba aabe aan usoo qaatay tusaale. Hal aabe oo isla goobta fadhiya ayaa wuxuu ii keenay ilmo uu dhalay. Aabbahaas ayaan u akhriyey. 50 daqiiqo waa haystaa baa lagu yidhi. 50kii daqiiqo aabbaha ilmuhu ii keenay baan u akhriyey sheeko xariirtii. Maalintii labaad oo asbuuc uu ka soo wareegay, waxaa joornaalka ka soo akhriday gabar laba ilmood leh oo ah dadka Sweden ku koray, Soomaaliya ku dhalatay laakiin Sweden bay ku kortay, laba ilmood bay leedahay. Waxay joornaalka ka akhriday xayeysiintii loo sameynayey sheeko xariirada Soomaaliga ah. Kadib labadeedii ilmood bay la timi. Gabadhaasi waxay soo daahday 20 daqiiqo meelahaas. 20ka daqiiqo waxaan fadhiyey meesha. Naagtu marka ee haysatay, haweeneydii meesha haysatay, way ii soo gashaa, laba goor bay ii soo gashay. Weli cida kuma imaan, may weli iima imaan. Waxay tiri, "Okay, waxaan ku rajeynayaa in lagu yimaado." Hooyadan markii ii timi marka ay labadii ilmood ii keentay oo aan sheekadii u bilaabay, sheekadii markaan dhamaynay, ilmi aad buu u helay sheekadii, ayaan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Yaa kuu soo sheegay in halkan maanta uu ka jiro sheeko xariiro?" Waxay ku tiri, "Waxaan ka akhriyay joornaalka." Aad baan uga farxay markaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo joornaalka ka akhriday arrintaas. Hiil Af baan golna marka. Hiil Af 2015, 12kii Sebtembar ayaa waxaan ka bilownay Frösunda horadka la shaqeeyo. Ururka Bulsho ayaa suurtageliyey in laga bilaabo meesha la yihahdo Mötesplatska Frösunda oo ICA ka soo horjeeda ayaa waxaan ka bilownay sabti walba 12ka duhurnimo ilaa 2da, ama 12ka duhurnimo ilaa 8da duhurnimo, ama 2da duhurnimo iyo 8 soo mahayn. Yani afkii waa la isu dheelitiro. Marka aan maanta ugu horreysay maahay kuwan sawiradan, sawirada ugu horreeyey waxaa jira sawirro ka horreeyey, laakiin waxaan usoo qaadanay hadda kan sibraar iyo kharbad iyo xab. Kadib waxaan ka sheekeynay muxuu yahay. Ilmaha Soomaalidu waa ilmo aad u fahmad badan, waa ilmo jecel afka, laakiin waxa aada ugu adag Inay ku dareemaan inaad rabto inaad afka barto. Waxa adag inay helaan furaha dhabta ah inay ku furtaan waxa maankaaga ku jira. Leanno ilmuhu markuu joogo guriga, waxa ugu badan oo lagu dhiirigeliya waxa weeyaan inay akhriyaan Swedishka ama Swedish ay ku wada hadlaan. Waalid hifa baa wuxuu yidhahdaa Soomaali guriga ha looga hadlo, laakiin waalidkaasi isagu ma baro ilmaha Soomaaliga, laakiin iyagu isu diraa: "Walaala, yaan lagu hadlin af Swedish, waa ka mamnuuc guriga inta la joogo af Swedish." Hawshiisu qabsanaya. Kuwan marka waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Kuwan waa xeradii iyo fandhaalkii oo aan ilmaha u sharaxay mar walba. Mundul aqal Soomaaligu, mundulka ayaa ka fudud ilmuhu inay ku fahmaan, kana sahlan inaad sharaxdo. Sababtu aqalka Soomaaligu wuxuu u baahan yahay, maadaama uu dadan yahay, wuxuu u baahan yahay waxa ku jira gudaha ilmuhu inay arkaan. Laakiin waan tusay aqalku isuu egyahay. Weliba halka waxaana kusoo qaadan oo ka mid ah ilmaha waxaan u shiday ilaa lix video oo waxay ka hadlayaan dhaqanka Soomaaliga, oo kuwo arigii iyadoo lala joogo, iyadoo xoolihii la maalayo. Xataa ilmo qaybtooda weli waa markii ugu horreysay arkaan bay ahayd xoolaha sida loo maalo. Horay umay arag xoolo la maalayo. Mada in Soomaaliya baa ilmaha ugu qoray si ay u bartaan in waxaan ratiga waxa saaran oo dhan, wiilka iyo ratiga maahane, ama ilmaha saaran iyo ratiga maahane, inta kale waa wax Soomaali iyadu gacanta ku samaysay, marka laga tago abuurtii Ilaahay oo dhirta, laakiin waa wax Soomaali iyadu ay ku samaysay gacanteeda. Caanihii oo la lulay waxaan helnay oo kale inaan u shido video caano la lulayo iyo heestii. Heestii weliba aad ula dhaceen. Waxaa cajiiba ilmaha waddanka ku koray in waalid dhifi u heeso. Mushkilad waxaa jirta, waadada diintu ay ga raalli ahaadeen, laakiin mushkilad waxaa jirta in camuum laga dhigay heestu inay xaaraan tahay ama laysku wada qaaday. Heestii hooyooyinka ee ilmaha iyo hooyadu ay isku baranayeen yaa xaaraan ka dhigay? Cidina xaaraan kama dhigin. Waalidkii laftigiisii yaa u diiday inay ubadka u heesaan? Gabdho badan baa igula kaftama: "Waxaad naga qaadatay roolkaygii oonu lahayn oo afka hooyo ahaa," lano heesaan u sameeyey carruurteeda oo Muumino ay ka mid tahay. Yaa diiday marka in laysku xiro? Lano xiriirka koowaad buu ahaa oo afka iyo ka dhexeeyey iyo ubadka. Wuxuu ahaa xiriirka koowaad oo ka dhexeeyey ubadka iyo waalidka, oo ilmihii haddaan loo heesin oo aan la koolkoolin, si ilmahaas u noqonayaa ilmo baari ah oo ku jecel oo dareen leh? Maanta ayay igu tiri Muumino, anoo fadhina fadhiga, waxay igu tiri: "Heesteedii baan rabaa inay qaado." Heesteedaan u qaaday. Goortan marinaya meel dhexe waxay tiri: "May, may, bes, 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 aabe, haa, malagteedii qaad." Malagteedii baan qaaday. Goortan meel dhexe marinaya bay tiri: "Bes, bes, bes, aabe." Kasoo kori, haa. Markaas tiri: "Maxamed kiisii qaad." Maxamed kiisii goortan bilaabay tiri: "Bes, bes, bes, aabe, keygii ku soo celi." Waxay rabtaa iyadii, maadaama labada kale aanay hadli karin, xataa iyadii baa waxay dareentay waxaani inay wax gaaro. Hadda marka qaybta hadda haddaan heesta qaado, way imaanaysaa, way ila qaadaysaa. Yacni intee dareen leeg buu afku u samaynaya. Muumino, haddii anuu caawa dhinto, ma idinla tahay Muumino hadday weynaato in afkuna ka lumayo, dhaqanka iyo diintuna ay ka lumayso? Maya. Sababto hees iyadu leedahay waan ilmo kale Soomaaliya aanu lahayn oo aabbaheedu curiyey Oo hooyadeedu qaado oo habeeradeedu qaadaan oo waalidkeed ama asxaabta guriga loogu yimaada ay wada yaqaaniin. Waryaa duul kulul ku jeexay borjirti ninkii dilay oo dagaalay, dagaal baa naga dhexeeya, hobeeya, hobeeya, hobeeya. Yaa diiday in loo qaado ubadka? Waa dareen, feeling baa ku jira. Waxay dareemayaan in waalidnimo, in raxmadii kaa imanayso. Ubadku inta badan caasi hadda bay sheeganaya waalidiintu inay yihiin, laakiin waalidka u sababa inay afkana geera waayaan, caasina ay ku noqdaan. Hiil Af marka waxa uu idiin ballan qaadaya sanadka cusub in bilowgiisa marka laga soo laabto fasaxyada inuu dib u bilaabi doono barnaamijkii Hiil Af oo laga bilaabi doono insha Allah Frösunda Mötesplats ama fureedka. Waxyaabaha marka aan u dhigo keliya af iyo dhaqan maaha, ilmaha Soomaalinimada xataa waxaan baranay aniga iyo ilmahooda magacyada Eebe ee lagu yiraahdo afka Soomaaliga. Waxaa hadiyad ku bixin doonaa qofkii sheega toddoba ka mid ah magacyada Eebe. Maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali magacyada Ilaahay? Okay, haddii marka hadiidii la qaadan waayo ay noo soo noqotay, waa ku mahadsantihiin horta in hadiidii noo soo celisay, laakiin sooma qurux badna oo ma habboona in ubadka aad keento marka la gaaro January si u bartaan afkooda? Soo waalidka loo gudboona in uu ku dhiirado? Waxaa jira waalidiin badan oo ii sheegay casharka ay ka soo qaateen, casharka ilmuhu soo qaateen, in iyagu dib u akhristaan. Waxaa ka mid ah kuwa aan aqoon afka Soomaaliga markoodii hore. Marka soo ma habboona ina ilmahaagu, haddii adigu aad garan weyday toddoba magac, anu baaritaan waxaan ku sameeyey sagaal magac soo helay, laakiin toddoba magac haddii aan waalidku sheegi karin, haddii usugu marka uu weyn yahay, uu yahay qof weyn, soo ilmihiisu baahi uma qabo inay bartaan? Baahi weyn bay qabaan. Halkan toddobada ka mid ah waxa weeyaan waa Eebe, Ilaah, Allah, Mawle, Weyne, Guule, Macbuud. Toddobadaas marka markii hore waxaan u haystay anigu in labo ay tahay Carabi, laakiin waxaan ogaaday baaritaan dambe oon sameeyey in afar Carabi yihiin oo saddex Soomaali yihiin. Labada kale oo Carabiga ah yaa sheegaya? Allah iyo halkaas ku jiraan labada, waa kuwana halkan ku jiraan iyadoo Carabi ay ku qoran tahay, laakiin yaa sheegaya labada kaloo Carabiga? Macbuud iyo Weyne weeye, maaha Gulle, waa Macbuud iyo Mawle. Macbuud iyo Mawle labaduba waxay ku jiraan Qur-aanka. Markaan baaritaan sameeyey waxaan ogaaday in labaduba ay yihiin Carabi, laakiin kuwa saxda ah oo Soomaaliga saxa waa Eebe oo iyo kor iyo Weyne iyo Guule. Waxaa jira magac kale oo loo isticmaalo afka Soomaaliga oo la yihahdo Waaq. Waaq markaan baaritaan ku sameeyey waxaan ogaaday in Soomaalidii hore ee aan Islaamka ahayn ay u taqaanay waxyaabahay caabud.
Waa Samiira Xasan, waxaan ka tirsanahay Bulsha Förening, siiba xagga Dacwa Sisters. Waxaanan ahaa maamulihii hore ee Dacwa Sisters.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waa Suleekho Maxamed. Waxaan ka tirsanahay gabdhaha Dacwa Sisters. Waxaan nahay maamulaha gabdhaha. Shaqadeeda maxaa waa inaan fiiriyo sida dugsiga u shaqeynayo iyo sida gabdhaha wax u baranayaan.
Dacwa Sisters hadda idinkaga sheekeysay u bilaabatay, waxay ku bilaabatay gabdho dhalinyaro ah oo is aruursaday, waxayna isku aruursadeen inay diintooda bartaan kuna dhaqmaan, siina faafiyaan, sidoo kalena ay usoo jiitaan dadka kale oo walaalahooda ah.
Waxay ku dhigan jireen goobta OBF, anaana ugu yaraa ardaydii dhigan jirtay. Waxaana inoo dhigi jirtay Farxiyo oo caawa xaggan ku sugan. Farxiyo waxay u dhigi jirtay Ilaahay dartiis, Ilaahay ajir iyo xasanaad baa ka siiya. Sidoo kale waxaana caawiyey waalidka, weliba hooyooyinka. Sida la yiraahdo, dumarku waa lafdhabarka bulshada. Hadda waxaa ku suganahay waxaa inoo dhiga Macalin Cabdulaahi. Caawa ma aqaan inuu joogay inta, laakiin Macalin Cabdulaahi ayaa noo dhigi jiray ee lanoo dhiga. Hadda waxaan haysanaa casharo badan. Waxaan nahay arday. Gabadhu sideedaba hadday khamaar la-aan tahay ama surwaal qabto, way ku adag tahay inay masaajidka tagto, sababtoo ah damiirkeedu uma siinayo. Dugsigaygu wuxuu u furan yahay qofkii diinta yaqaana iyo qofkaanan aqoonin, qofkii surwaal qaba iyo qofkaan qabin, qofkii bilaa xijaaba iyo qofkii xijaab qababa.
Maxaa qabanaa?
Anaga waxaa qabanaa waxyaalo badan ayaa qabanaa. Sidoo kale waxaan sameynaa, waalidka ayaan u sameynaa kulamo si ay u ogaadaan ardaydooda meesha joogaan, dugsigayga suu u socdo iyo caawinta aan u baahanahay. Waxaan haysanaa idrot oo gabdhaha keliya ah. Waxaan haysanaa casharo badan. Sidoo kale Bulsha Förening waxaa la sameynaa muxaadarooyinka oo ay dhalinyaradu ka faa'iidaan, annaga ka faa'iidno iyo waalidkaygaba ka faa'iidaan.
Dugsiga saan go'aamada u qaadano waa muhiim.
Go-aanka sidiisaba marka aan qaadanayna dugsigayga, waxaa ka hadla dadka xilhayaasha fadhiya oo fikraduna dhinacooda ayay ka imaataa.
Kadibna ardayda loo gudbiyaa.
Ardayda haddii ay ka hesho iyo haddayna ka helinba, waa laisku soo noqdaa. Haddana xilhayaasha ayaa ku noqda, kadibna waxaa dhaca
go'aan cusub.
Hadda qodobayaasha aan idiin dulmari doono caawa waxa weeyaan waxa aan qabano, ardayda shaqooyinkooda, go'aamada, jadwalka dugsiga, waxyaabaha aan soo qabanay sanadyadii lasoo dhaafay. Sideedaba ardaydayda dhan waxay haystaan shaqooyin oo waxa ay dareemaan mas-uuliyaddu waxay tahay, culayska ay leedahay iyo sida mas-uuliyadda loo qaado. Dugsigayga ardayda mid ka mida wuxuu noo hayaa dhaqaalaha dugsiga, mid ka mida wuxuu noo hayaa xiriirinta dugsiga, haddii ay noqoto in waalidka lala xiriiro, in ardayga lala xiriiro iyo wixii kale. Xoghayaha dugsiga, ardayna wuxuu hayaa xoghayaha dugsiga, sida loo yaqaano secretary. Muxaadarooyinka dugsiga oo ah muxaadarooyin yar oo jimcaha kasta anaga iska dhex qabano si aan isku xasuusino aakhiro. Sidoo kale waxaan leenahay Instagram iyo Facebook. Facebook waxaan kula jirnaa Bulsha Förening, laakiin Instagram waxaan haysanaa koonto anaga keligeena oo arday dugsiga ka mid ah ayaa inoo wada. Kuwan go-aamadan idiin dulmarnay markii hore. Haddana walaashayda ayaan u dhiibaya oo noo soo bandhigaysa kheymada dugsiga ama jadwalka.
Sidii walaashay sheegtay, kheymadan tusaya. Kheymadan tii hore waaye, waa bedelnay maadaama ay gabdhaha badan leeyihiin casharo iskoolka usoo dire. Kheymadan tii cusubta waaye. Dugsi waxaa dhiganaa labo jeer weekii, Sabtida iyo Jimcada. Jimcada waxaa bilaabnaa 4:15 ilaa 7:10, ama si dadka loo aqaanaan 10 saac iyo rubuc ilaa 1 saac iyo 10. Waxaa dhiganaa xadiidii ducaa, muthlu thalaatha, qisada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo muxaadaro. Qisada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka hor waxaa soo dhigan nebiyaasha kale oo imtixaana gala, alxamdulilah kulliyaa ku baaseen. Ugu dambeyn muxaadara haysanaa oo gabdhaheen hal xaba ka mid ah oo noo akrinaya oo soo xasuusinaya cabsida Alle. Sabtida waxaa bilaabnaa 3dii ilaa 1 saac bar. Waxaan dhiganaa Qur'aan, cashirkeena ka baxnaa. Markaas maxaa uga bixi kartaa Farxiyo mise Macalin Cabdullaahi. Kadibna dareeris iyo subax haysanaa. Waxaa akhrisanaa tafsiir iyo tajwiid oo Macalin Cabdullaahi noo dhigo. Kadib waxaan haysanaa hingaad, dadka oo af Carabiga aqoonina joogi karo.
Haddana waxaan idiin dulmaraynaa waxyaalaha soo qabanay sanadii lasoo dhaafay.
Waxaan qabanay xijaab project oo magaalada ku dhex dhacay.
Oo ku saabsan dadka oo diinta lahayn iyo dadka diinta leh inay imaadaan xijaabka soo tijaabiyaan, si u dareemi karaan xijaab, si u ogaan karaan xijaabka macnihiisa iyo inay dareemaan xijaabka si.
Tusaale waan haynaa gabdhaha markay xijaabka xirnaayeen iyo markay bilaa xijaabka yihiin. Haddana waxaa ka hadlaynaa muxaadarooyinka aan soo sameynay. Muxaadaradii noogu horeysay waxay ahayd, waxaan ku dhignay Förslunda oo waxaa waday Sheekh Axmed iyo Sheekh Ismaaciil. Waxay ku baxaysay Swedish iyo Soomaali, Swedishka oo loogu talagalay dhalinyarada iyo Soomaaliga oo loogu talagalay waalidka. Waatana sawiro. Tii noogu xigtayna waxaa waday Sheekh Saciid Raage oo wax badan ayaa ka faa'iidnay, waalidkayga way ka faa'iideen, dhalinyaro badanna way ka faa'iiday. Sidoo kale Sheekh Saciid Raage gaar ayaan ula kulanay haddii aan ahay Bulsha Förening, oo wuxuuna siinayay talooyin. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, gabdhaha iyagu ama ardayda dugsiga waxay tagaan muctamaradaas oo ka dhaca Stockholm. Hadda waxaa tagnay saddex muctamar ilaa hadda. Muctamaradaasna waxaa ka hadlayay Sheekh Idriis, Sheekh Umul iyo Sheekh Saciid Raage iyo sheekhyaal kale oo badan. Ilaahay ajir iyo xasanaad baa ka siiya.
Waxaa ka qayb galnay conference oo Ungdomarnas Nätverk qabteen. Waxaa ka hadlay Muslim Bilaal, Faysal Saalax, Sayida Saydi iyo Sheekh Maxamed Diini.
Sidoo kale gabdhaha iyagu waxay ka qayb galeen mudaaharaad ay sameeyeen ururka Tillsammans för Eskilstuna oo ay ku mudaharaadayeen fikraddii ahayd inuu qof xijaab qabin ka shaqayn karin dhakhtarada ama meelaha caafimaadka oo kale.
Sanad kasta waxaan qabanaa tartan oo dugsiga ka dhex dhaco. Waxaa ku tartamnaa Qur-aanka akhriskiisa, siirayaasha nebiyaasha iyo waxaa barano.
Sidoo kalena waxaa qabanaa tartamo oo caruurta u qabanaa 6 ilaa 15, oo waxaa lagu tartamaa, sidii walaashay sheegtay, qur-aanyada, qur-aanka, xadiisyaasha, nashiidooyinka iyo waxyaalo badan. Sidoo kalena waxaa sameynaa rubaayadooyin yaryar oo wata budskap. Sidoo kale waxaan haysanaa idrott axad kaste.
Sababta u dhigno idrott waxaa waaye inay gabdhaha muslimka meel free ku ahaadaan, inay haystaan meel ay xijaabka siibi karaan, maadaama ay wiilal meel kasta joogaan. Idrotka waxaa waaye wax oo caafimaadka u fiican oo wax oo kulli u baahan.
Sawirkan arkaysaan waxa weeyaan ardaydayada oo idrott haystay, laakiin salaada kusoo gashay. Salaaduna hadday soo gasho, meel kasta oo joogtid waa inaad tukatid, sababtoo ah salaadu waa waxa ugu horeeya maalinta mawmal qiyaamaha ku difaaci doonaa.
Waxaan rabay oo keliya inaan kusoo kordhiyo, waxaa jiri doono barnaamijyaal, hadduu Ilaah yidhaahdo, taxane noqon doono. Waxaa kasoo lagu soo kordhin doonaa ama oo ka tirsanba haddadan Bulsho Förening madal yar oo aan ugu magac darnay Madasha, aniga yar walaalkii oo meeshaan hadda fadhiyo, oo taasoo ulajeedkeeda oo noqon doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida looga shaqeyn lahaa isdhexgalka bulshadeenan iyo maaragtay guud ahaan qowmiyadda Soomaalida meeshaan degan, sidaan maaragtay wax ula qaybsan lahayn dadka meeshaan degan, siday aragtida u kala duwan tahay waxyaabahaas. Marka waxaa bilaaban doona barnaamijyaal badan oo taxane noqon doono, sidaan oo kale meeshaan loo fadhiyo oo kale ahaan doono, taas oo aan ugu martiqaadi doono meeshaan hay-ado badan oo kamid ah hay-adaha waddanka ka jiro oo dowladeed. Waxaan kaloo bilaaban doona barnaamijyo badan oo lagu martiqaadi doono waalidiinta, taasoo ahaan doonto mid taxana waalidka iyo ardayda iyo waxqabadka sidoo noqon doono, mid sii socon doonto ayadana ay noqon doonto. Waa kasaa, sidaasaan u baxay. Asalaamu calaykum.
Salaamay dhammaantiin, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, akhyaarta, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan qiimaha leh ee caawa halkan ka dhacay, ama yani bandhigan baan dhihi karaa.
Waxaa aad ii farxad geliyey ardayda halkaa ee ka hadlaysay, badankood waxay ahaayeen ardadaydii iskuulka igu soo maray. Marka farxad gaar ayay tahay in yacni aan arko iyagoo yani horumar sameeyey oo qaybihii kale, aniga xisaab iyo saynis aan isku ogeyn iyo biology iyo physique iyo arrimaha, laakiin hadda waxaan arkaa horumar badan inay sameeyeen oo dhinaca diinta iyo dhaqanka ahna. Waxaan rabaa wax yar inaan soo wax yar iraahdo waxyaala aan taaban doono. Wax yar waxaan taaban doonaa ururkan Bulsho iyo hawshan ay wadaan. Waxaan kaleeto wax yar tilmaami doonaa waxyaalo yaryar oon kala baxbaxay dadka hadda hadlayay halka. Dhaliil yaan loo qaadanin, waxa weeyaan waa markii meel la isugu yimaado badanaaba waxbaa lasoo bandhigaa, dadkuna markaa maaragtay fikir baa laiska dhiiba, laga dhiibtaa. Fikirka midkii shaksiyan ahna yani si waxa loogu soo gudbiyaa dadka private, midkii guud oo waxaa la yidhahdaa samhällsnytta ee bulshada oo dhan faa'iido u lehna, waxaa muhiima in isagoo ballaaran mar walbana waxa soo jeedinta wax dhistaa wax wanaagsan wey. Ururkan Bulsho dhismihiisii ilaa iyo aad baan ula socday. Runtiina waxa weye labadaas sano sida hadda warbixinta laynagu siiyeyba, horumar aad iyo aad u wanaagsan runtii oo la taaban karo ayay sameeyeen dhalinyaradu. Waa urur dhalinyaro maaragtay, sida hadda laynoo soo bandhigayba. Waxyaalaha lagu garto ururadu inay hore u socdaan ama urur uu samaynayo natiijo fiican waxaa ka mid ah fikirka sidiisaba waxa uu qiimo yeeshaa markii la dhaqan geliyo. Intuu madaxaaga ka guuxayo qiimo male. Wuxuu dhaqanka markii la dhaqan geliyo ayaa fikirku yeeshaa miro dhalaa oo uu noqdaa wax macno leh. Haddii kaleeto wuxuu iska noqonayaa laynkaan inu hadda iska nidhaahno Soomaalida ee fadhi ku dirir, oo qofku intuu iska fadhiyo maanta oo dhan waxaa ka buuxa fikir, maalinba wuxuu ku dhiibayaa jadwal. Haddaan wixii dhaqan gelin, waxaa ka wanaagsan qof fikir yar intuu soo qaado dhaqan geliya ayaa ka wanaagsan. Marka dhalinyaradan way la yimaadeen, marka fikirkii baa kusoo dhacay, waana dhaqan geliyeen. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya inay hore u socdaan. Fikir baa dhashay, waa la dhaqan geliyey, natiijadiisa waa tan maanta aynu aragno. Waxa weeyaan waa wax maaragtay aada u wanaagsan. Waxyaalaha kale oo lagu garto ururada hore u socda waxaa ka mid ah, kaa wuxuu ahaa fikirka kugu dhashay oo dhaqan gelisay. Waxaa ka mid ah hantida yar ee la haysto oo la isticmaalo. Swedishka waxaan lagu yidhaahdo knappa resurser. Hantida yar ee la haysto oo la isticmaalo. Maxaa laga wadaa hantida? Waa mid bini aadan iyo mid dhaqaaleba caadiya. Hantidu ama waxyaalahan la isticmaalaa mar walba way yar tahay. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa inaad haysato shan qof oo kula shaqaysa. Hantidaadu waa shantaa qof. Marka dhaqaalena waxaa laga yaabaa inaad haysato 200 oo karoon. Hantidaadu waa 200 oo karoon. Marka hantida yar ee aad haysato inaad ku guulaysato inaad isticmaasho, ka mira dhaliso, ayaa waxay tahay horumarka ururada. Wayna soo bandhigeen dhalinyarada hanti yar iyo waxqabad badan. Waxay caddaynaysaa in ay yani ka mira dhaliyeen hawshii ay wadeen. Qodobka labaad weeye kaana oo lagu garto ururada hore u socda. Ururada hore u socda waxaa kaloo lagu yaqaanaa waxay leeyihiin hadaf ama yool ay higsadaan oo ay doonayaan inay gaaraan baa lagu yaqaanaa. Iyadana yoolkaas way degsadaan, kadibna waxay u shaqeeyaan inay gaaraan. Waa qayb iyadana halka maanta arrimi lagu soo bandhiga waxaa ka mid ahaa in la dejiyey nidaam, nidaamkiina la higsanayo in la gaaray qaybihiisa kala duwanba. Taasina waxay caddaynaysaa ururkan dhalinyarada laynoo soo bandhigay inuu yahay urur hore u socda bay caddaynaysaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in fikirka laga midho dhaliyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa hantida yara haysato inaad beeqaansato, isticmaasho. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaad goal leedahay ama yool meelaad gaarto aad leedahay. Saddexdaa qodobba dhalinyarada tan way soo bandhigeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaleeto ay soo bandhigeen runtii oo iyaduna qodob wanaagsana, dadkeena Soomaalida waayadan dambe, tii hore fikirkayga hore ku xidhan tahay, waxaa nagu batay dadka tilmaamayaasha la yidhaahdo. Gacantay haadiyaan, waxbay tilmaamaan, isagu ma dhaqaaqo, laakiin halkaas farta kugu fiiqaya: halkaa wey meesha waa fiican tahay, taas waa wanaagsan tahay, taa ha la qabto, taa ha la qabto, tanaa wanaagsan, tanaa wanaagsan buu leeyahay isagu, laakiin kursigiisa ka soo kici maayo. Yaa qabanaya hawsha weeyaan? Yacni waxaa la rabaa tilmaanta haddaan ficil lagu darin oo la raacin, iyaduna fadhi kudirigama duwana.
Waxay ka duwan tahay male, yani tilmaanta waa inay ficil la socotaa. Weligaa maanta o dhan gacan haadi waxba ma tarayso. Dhallinyaradan waxay la yimaadeen tilmaantii oo ficil la socdo, waa ugu hambalyeynayna iyadana. Intaasi waa intii aan ka idhi, yani hawshii laynoo soo bandhigay. Waxaan rabaa wax yar inaan tacliiqiyo oo raaco qaybihii lasoo bandhigay, inaan in yar ka idhaahdo. Waana maxay ahaytoy, waxaan codsanayaa in loo arko in yani aynu fikir isku kordhino insha Allah. Afka Soomaaliga suu Jaabir Gaacayte noo sheegay, qayb weyn baan kala socday, waana wax aada u wanaagsan, hawl meel fiican maraysa weeyaan. Dib habeynteeda iyo nidaaminteeda iyo insha Allah wax walba markay bilowga yihiin waa in loo cudur daaraa, maaragtay, waa kobcayaan, wux markay kobcayaana waxa weeyaan waa la sugaa. Midaan raba inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan, waxaan mararka qaarkood markaan iskuul ka shaqaynayo ayaa waxaan idhaahdaa, mararka qaarkood waxaan garanaynin kaalinta aan buuxinayo, ma macalinimaan qaataa, ma waalid baan qaataa, ma qayb kalaan qaataa, ma qof Soomaaliyaan qaataa, wixii waa iska kay dhex daraa mararka qaarkood. Hadda marka kaalintii waalidka ayaan u leexanayaa oo tii hadda macalimadu lahayd dhamayso. Saaxiibka Jaabir wuxuu yidhi dhaqanka yacni halaaba ama maxay ay tahay afka Soomaaliga oo yacni mararka qaarkood ilmuhu aanay ama ilmuhu caasi noqda, ilmaha oo yani xoogaa leexda, waalidka ku madax adayga, waxaa ka mas-uula waalidka. Arrintaa ayaan tacliiq yar ka bixinayaa. Yani waxaynu ku dhex noolnahay mawjad baynu ku dhex noolnahay. Waalidku waa sax, qayb ka mida weeyaan. Waxaan rabaa inaan halkaa pointigaa sii caddeeyo. Waalidku waa qayb ka mid ah, yacni qaybo badan oo cunuga ilmaha waxaa ku socda mawjado badan, kanaalo badan baa ku furan. Waalidku waa kanaal ka mid ah kanaalada ilmaha ku furan. Sidii loogu kala guulaysan lahaa marka ilmaha yar baa lagu dirirayaa. Anigu waxbaan ku furayaa, bulshada waxay ku furaysaa, iskuulku waxbuu ku furayaa, TV-gu wax kaloo ku furayaa, qaybahaasoo dhan baa ku furan ilmaha. Isaga ruuxiisa in loo cudur daaro uu mudan yahay, maxaa yeelay qofka haddii intaasoo wax lagu furo, yani si loogu kala guulaysanayo waa kala duwan tahay. Marka waalidku ilmaha madaxa adayga xoogaa dhibta keena waalidka looma saarin karo. Waxa weeyaan bulshada aynu ku noolnahay, wacyiga aynu ku noolnahay waa qayb ka mid a. Laakiin waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Jaabir, af Soomaaliga in la xoojiyo, hiil afka loo wada gurmado, ilmahana la geeyo, taa waa ku raacsanahay. Laakiin middaa xoogaa waa kaga soo horjeedaa waalidka inay arrintaas ay maarata xoogaa waalidka in loo turo baan qabaa. Dhaqamo kala duwan baa waalidku soo galeen, iyaga ruuxooda mawjado ku furan yihiin. Ilmaha keliya mawjado kuma fura, waalidka ruuxiisa 100 mawjadood baa ku furan, dhinac walbay kaga furan tahay. Reerkii oo qaylinaya Soomaaliya baa ku furan, waxaa ku furan halka, waxaa ku furan maxay ay tahay ciyaalkii oo iyo ruuxoodu dhib badan, waxaa ku furan bulshadii oo baalkiya, waxaa ku furan dhaqaale xumo baahsan, waxaa ku furan waxyaalo badan. Marka ruuxooda imise waajiba ayaynu saari karnaa? Waxaan qabaa inaan tilmaamayaal noqon, innaga ruuxeenu aynu xalkii qayb ka noqono. Taa waa inta taa weeyaan. Waxaan kaleeto u gudbayaa oo aan rabaa inaan keliya aan iyadana raaciyo. Hadda ka hor ayaan waxaanu casunnay guddoomiyaha magaaladan Jim Johnson oo halkaana badanaa way ku jiraan. Waa macnaha kommunalrådka magaalada. Waxaa ururada iyo waxaasaa laga hadlay. Wuxuu yidhi marka hal kelmad, wuxuu yidhi waddankan Sweden marka la yidhi Soomaalidu 40 urur bay leedahay, 50 urur bay leedahay, ururadu waa badan yihiin, waxyaalahaas oo kale. Wuxuu yidhi ciladiinu ururada maaha, ciladu sideedaba in ururo badan ay jiraan ma aha. Waddankan waxaa ka jira föreningsdemokrati wax la yidhahdo, xor bay dadku u yihiin inay urur samaystaan, shantii qof oo isu tegi kartaba, innagu ma xanibi karo. Marka taa maaha buu yidhi dhibta idin haysataa. Dhibta dadka haysataa waxa weeye 100 urur aan wax qabanayn weeye dhibtu, laakiin ururadu inay jiraan dhib ma aha, ururadu inay jiraan dhib ma aha. Ururada Soomaalida markii hal ka jira, waan xoogaa daba socdaa saaxiibkii halgabayga insha Allahu. Waxa weeyaan maxay ururada inay jiraan oo magaalada ururo ay ka jiraan kala duwan, oo qaar sport ay ka shaqeeyaan, qaar hadda ay ka shaqeeyaan arrimahan oo kale, qaar gabdhaha ka shaqeeyaan, qaar arrimaha dhaqanka iyo festivaalada ka shaqeeyaan, qaarba wax inay ka shaqeeyaan wax wanaagsan weeyaan. Waa la isbuuxinayaa, qoloba meel bay ka soo wadaa hawsha, kadibna waa la isu keenayaa. Waxa aad u reeban in la isdhaliilo, dhaliishu waxbay dumisaa, laakiin waxaa muhiima in qolo walba su-aasha ay ku fiican tahay ay qabsadaan, sida halka looga midho dhaliyeyba ujeedno oo ah körkortkii, samhällsfrågor, maxay tahay xijaabka, arrimaha kan, waxyaalahan oo dhan ay tahay in markaas waa maxay inaynu isbuuxino oo isdhammaystirno.
Oo qoloba meesha ay ku fiican tahay isu keento, aynuna ka taxadarno insha Allahu in yani aynu isdhaliilo, laakiinse aynu xoog isu geyno. Suuqu waa weyn yahay, magaaladu waa badan tahay. Waxaa muhiima inaynu ujeedooyinkeenna aynu dhab ka aynu ka dhigno oo meel isugu geyno waa muhiim. Taa waa iga mid ah. Midaan kusoo xiraya waxa weeye oo aan rabo inaan fursaddan kaga faa'iidaysto waalidiinta, weliba hooyooyinka aad baan u ammaanayaa. Haddaa Jaabir odayaasha waan ammaanay, waa markii koowaad oo na ammaano. Inta badan ammaanta xagga hooyooyinka u dhacda doodna kama qabo, waan ku raacsanahay. Waa run, hooyooyinka Ilahay khayr ha siiyo, gabdhaha Ilahay khayr ha siiyo, dhammaanteenba. Waxaan keliya ku darayaa waxa weeye oon rabaa hal fariin inaan idiin dhiiba caawa oo ah dhalinyarada iyo innaga dadkeena waaweynba. Waxa weeyaan, haddaay gabdhuhu su-aal bay noo dhiibeen halka, waxay yidhahdeen yaanu nahay. Su-aashaas annagana dib waan qaadanaynaa inaan soo sharaxno cidda aan nahay innaga Soomaali haddaan nahay. Ma Swedish baa nahay? Ma Soomaali baa nahay? Ma Soomaali dhowr nooca baa nahay? Ma hal Soomaali baa nahay? Waa su-aal culus weeya su-aasha gabdhuhu noo dhiibeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kasoo fikirno iyadana bal jawaabteeda aanu.
Dhalinyarada sharafta leh, guud ahaan Bulsha Förening ayaa mahad iska leh, waana idiin hambalyeynaynaa runtii. Barnaamij aad u qurux badan ayaa caawa halkan kusoo bandhigteen. Wax qurux badanna waan daawanay. Dabcan wixii qurux badnaa oo kalena way soo socdaan saan rajeynayna, haddii kale sanadka dambe dib u dhiganaa inta kale. Waayahay, macalinka iyo sida uu sheegay iyo macnaha qaar kamid ah asxaabta Eskilstuna way ballaaran tahay, dad aad u badanna way degan yihiin. Muxuu ahaaye, caawinaadda loo baahan yahayna runtii waxaa weeyaan wax aad u badan, wax hal iyo laba iyo saddex iyo afar qofood ama group meel joogta ay samayn karta ama macnaha ay dabooli karta ma aha. In ururo badan la noqdo, Soomaalida ururo sameeyaan, nidaam sameeyaan, muxuu ahaaye, lagu shaqeeyo, wax ka wanaagsan ma laha. Marka inaa ceeb loo arko ama lala gambado ama wax lala sameeyo, la yidhaahdo urur noocaasa, macnaha wax lala gambado ma aha. Waxaa wanaagsan waxa markii la sameynayo, muxuu ahaaye, in uu leeyahay ujeedo iyo hadaf iyo mool, taas oo suurtagelinteeda ay qasab tahay qofka markuu kow uu ku dhaqaaqayo. Waxaan u jeednaa Bulsha Förening iyo Dacwa Sister markay barnaamijkooda, fikirkooda iyo taladooda markay isku dareen, in halkan caawa ay kusoo bandhigeen waxyaalo badan oo ka maqnaa Eskilstuna. Dhalinyar yar oo nashiidooyin akhriso iyo barnaamijyada sidaa u quruxda badan, urur sameeye iyo nidaam sameeye midna ma jiro. Marka markaan urur sameynayo in macnaha Soomaalida waxaa lagu xantaa weligood waa iska daba maseeraano, intaa laga dhacaa, sidaan baa la yeelaa. Markaas u fiirsadna mararka qaar xoga waxbaa run kasoo gelaya. Markuu hebel dukaan inta ka fura, mid kala la furaya, weligeed ee dukaan la furin waayo. Haddii mid maqaayad uu furo, mid kale maqaayad ka daba fura, waa run, wax dabeecada weeyaan. Laakiin markii laakiin qofku markuu halkan uu maqaayad ka furo, kan kalena uu furo macnaha meel firisoor ah, wixii waa la iska baya, wax wanaagsan weeyaan. Marka haddii urur la sameeyo iska daayo, haddii labaatameeyo kale urur caawadan lagu dhawaaqo, laakiin uu yidhahdo warniyo magaalada waa weyn tahay, haddii waxaan ay jiraan dad sameeyo, kana ay jiraan dad sameeyo, booska bannaan ama baahida kaloo bannaan oo jirta waa maxay? Waa waxaan weeyaan. Weli ma jirin marka caruur meel la keenay, wax loo qabtay, nidaam loo sameeyey ma jirin. Haddii arrinkaas la sameeyey, waa baahi weyn oo la daboolay. Marka Bulsho iyo Dacwa Sisters iyo kuwo badan oo kale waa loo baahan yahay. Bini aadamkana waa kala duwannahay, qof kastana aragti gooni ayuu leeyahay, nidaam kastana aragti gooni ayuu ku shaqeeyaa. Marka sida anaga u kala duwannahay ayay nidaam kasta iyo shaqo kasta oo la qabanayana ay u kala duwanaanaysaa.
Intaasna waxaan uga sii baxaynaa ama waxaan kusii guda jirnaaba hadalkii yacni martida loo dhiibayay. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa Dhaktar Yuusuf.
Iyo kolay martidii baa intii maaragta aan u baahnayn sheegay. Waxaan meesha usoo koray, marka hore waxaan u hambalyeynayaa Bulsha Förening barnaamijka sida isugu soo dubarideen iyo waxqabadkooda sanadka. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka xiga, waxaa laga dhawaajiyay inay jiraan maaragtay ururo badan, laakiin Bulsha waxay noqotay ururka keliya maanta na casumay, meeshaan isugu keenay. Guusha ay gaareen anigu waxaan u nisbeynayaa inay tahay su-aashii gabdhuhuna weydiiyeen oo ahayd "Yaanu nahay?" Waa isku xiran yihiin, leannahu su-aasha gabdhuhuna weydiiyeen oo waxay ahayd "Yaanu nahay?" waxay ahayd "We are Somalis." So Bulsha Förening waxay ka dhabaysay inay yihiin urur Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa ururada kaleeto ee magaalada ka jirana.
Inay ka dhabeeyaan inay noqdaan ururo Soomaaliyeed, aysan noqon ururo shakhsiyaad, family groups isku raacay hayb, siday gabdhuhu ka cawdeen, ay noqdaan ururo Soomaaliyeed. Midda kaleeto, anigu waqti badan, aada u badan, waxaan u malaynaya dadka ugu badan ee qurbo joogay baan ka mid ahay. Runtii waagi anigu qurbo joogay Soomaalidu aad bay u yaray. Waxaan xasuustaa magaalo 17 milyan ku nooshahay inaan shan qof ku noolayno Soomaaliya. Waxaan xasuustaa inaan 5 sano arag qof kale oo Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa inaan ku diimi jirnay luqadda Soomaaliga, iska dhaaf wax kaleeto, inaan ku celcelin jirnay qofkii noo yimaada sentence-ka uu dhaho oo Soomaaliga inaan ka daba qaadi jirnay sida heestii, macnaa intaan ku diino. Runtii Soomaalinimadu waxay wax aada iyo aada noogu weyn, qiimo badanna noo lahayd. Laakiin hadda markii halkan la iska batay ee luuqaa baxdid baa uu qofkaaga soo baxo, waxaan u malaynayaa Soomaalinimadii value-geedii baa dhacay. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada inaysan qaadan wax Soomaalinimo ka yar, cabirkoodu inuu noqdo Soomaalinimo, wax ka yarna aysan qaadan.
Waxaa jirta barnaamijka dad wada tartamayay oo baratamayay, oo qaar waa active, qaar waa iska caadi, qaar waa la kala horeeya. Marka waxaan ugu talagalnay arrin yaroo tartana. Sideed qof baa ururkeena ishaya. Talow yaa badin doona? Anigu dhan meesha waan ku jira, waa farxi lahaa, laakiin haddaan caawa badin lahaa waan is eegno. Haddaba yaad isleedihiin bulshay koowan siinaynaa, ama sideedii qof ee isla tartantay ayaan ama koobaadka geli doonaa ama ku guuleysan doonaa?
Qofka ugu horeeya aan soo qabanaya waxaa waaye Jaabir Gacaje.
Waxaan u malayn doonaa qofka labaad talooyu noqon doona.
Qofka labaad ee aan siin doono hadiyada oo ku guuleysata waxaa waaye macalimadeena Farxiya.
Farxiina waa macalimadeena, dhiiggeeda iyo dhicaankeeda inoo hurtay. Sidoo kale Jaabir baa eegaya, wuxuu leeyahay Jaabir waa Hiil Af. Haddana ayaa soo qaban doontaa ayaad malanaysaa, Cadaawa?
Qofka ugu dambeeya oo aan soo qaban doono waxaa waaye Samiira.
Waa qofkii ugu dambeeyey. Mala anigu noqon doona, macadaawu noqon doona, maasuhiya noqon doonta. Haddana waxaan soo qaban doonaa qof Bulsho Faranin aad iyo aad yacni qiimo weyn oogu fadhiya runtii, mataqaanaa dhiiggiisa iyo dhacankiisa u shubay. Daan odhan karayno waa hormuudka Bulsho Faranin. Si xunna wiisoo eegaya, laakiin waa Cali Asluub.
Dadkan aa ujeedaan waa dadka, way jiraan dad badan oo aad u fara badan oo cashaan soo shaqeeya, laakiin waa dadka aniga Nimca aan isla aragnay inay yihiin dadka ugu active-ka badan groupka. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan sanad soo socdina anaga dhan hadiyada aan wada qaadan doono hadduu Ilaahay dadka aan ka tagay. Ay Nimca, maxaa ku daraysaa barnaamij kusoo xiri doontaa?
Aan waxaan kusoo xiri doonaa waa mahadsantihiin, waxayna mutaystaa inaan loo sacbiyo, weliba loo kaco. Aad u mahadsantihiin. Hadduu qof jiro inuu kelmad rabo inuu sheegana, wuu sheegi karaa, uu soo dhow.
Horta xadiidku wax aad u qaali ah, waana wax Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ummadda u tilmaamay: haddaad doonaysaan inaad isjeclaasaan, isu hadiyeeya. Xadiid kale uu jiray salaamtu inay hadiyadda ay ka dhigan tahay. Waa wax qalbiga bini aadamka raad ku reeba oo inta uu nool yahay bini aadamku u ah xusuus uu meel dhigto. Hiil Af maanta uu guulaystay maadaama hadiyad la siiyey, maadaama Hiil Af loo siiyey hadiyadda, waxaan aniguna aan hadiyad idiin siinayaa inaan heestii Muumino, maadaama iyadu ay joogto, carruurta kala maqan yihiin, aan idiin qaado.
Mowle magaca Eebaheeno, Muxamed waa rasuulkeen, madhabkeenu waa Islaamo, manhajkeenu waa Qur'aano, waxaan maqalnaa xadiidku merinku faraanu raacna. Naftiyo aakhira hilmaamo, doonay jannadeen macaano, naar baa mawlaheenu siine, muminay weliga digtoono, haddaad muuna dooniyaabo noqoo Maryan iyo Khadiija, Aasiyadii malagu uu dhawaaqay, Faadumadii mahadda Eebbe siiyey, Caysho macallinoo ahaatay, kuwaan mitalka kuugu sheegay inaad raacdaa muhiima, jannooyin macood ahaato, adduun waa maalmo heedhe, adoon waaraynin mayraco. Waxaan maleeyaa meyracashada wax yar baa yaqaan intaad meesha fadhiya, laakiin hadiyadda aan iyaga uga tegaya marka waxay tahay idinkoon waarayn inay meyracdaan iyadoo adduunka lagu waarayn. Dhammaantiinna waa hadiyad aan idinka wada tegayo. Waa ku mahadsantihiin. Qalbigayga waxaad ku beerateen ubax jacayl ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaan u mahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa Jaabir Gacayte. Haddana waxaan Farxiyo, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore, marka labaad, ma garanayo wallahi waxaan dhaho. Aniga maanta zaaid baa u faraxsanahay. Maanan ogeen maanta inaa hadiyad mutaystay, mana garanayo waxaa hadiyad ku mutaystay. Waxaan leeyahay yacni way ku mahadsan yihiin walaalahayga hadiyadda qaaliga ay garteen. Aniga ma ahan qof dadaalay ma ihi aniga, ayaga waaye dadka dadaaleen, ayaga waaye dadka maanta meesha aan taaganay dadka isoo gaarsiiyeen ayaga waaye. Waa ku faraxsana waxyaabaha arkayo. Insha Allah waxaan iga baryaya idinkana inaa usoo duceysiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Aan waan ku faraxsanayn hadiyada la siiyey, laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego ani maanta heerkaa taaganahay ani keligii ma soo gaarin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii heerkii soo gaarsiiyey, oo kow waalidkayga ah, oo hooyaday xaggaas bay fadhidaa. Kadibna ardaydayda oo dugsigii la dhigta oo markasta garabkayga taagnaa oo wax kasta oo sameynayo igara taagnaa. Kadibna dadka la shaqeeyo, Cali Asluub, Cadaawo, Niino, Adeer Jaabir, oo iyaga markastana garabkayga taagnaa, iyaga wax kasta igu caawinaya, igu dhiirigelinaya inaan dhalinyaradeyda meel ka soo saaro, diinteyda meel ka soo saaro iyo dadkaygaba inaan meel ka soo saaro. Iyaga baa u mahad celinaya, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Horta dareenkay ma soo koobi karo, taasoo u sabab tahay hadiyaddu waxay ahayd mid kalis ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan walaalaha ii gartay. Runtii iyaguna macnaha waxay ahaayeen kuwii mar walba maaragtay markaasi mar walba maaragtay shaqada maaragtay nala hayay. Iyaguna maaragtay waxaan rajeynaya insha Allah inay midka mid ka wanaagsan insha Allah sanadaha soo socda insha Allah ay mutaysan doonaan. Aad iyo aad ayay sidoo kale u mahadsan yihiin dad ka soo qayb galay oo weliba waqtigooda usoo horay inay munaasabadda nala qaybsadaan. Runtii siduu haddaay macala Abdirasaaqna ka dhawaajiyey, Maxmed Qadar lagu adkeeyey, waan sii adkeynaya weli. Magaaladu waa magaalo aada u weyn. Dhan qof walbana maaragtay qofku hal wax mu isku qaban karo, laakiin qof walba waxa uu ku fiican yahay ama uu awoodo hadduu qofka ka caawiyo, waxaan naqanaynaa bulsho dhan walba ka dhisan oo markaas isgarabsato oo marka dhan walba maaragtay isha iska caawiso. Marka qof walba waxa uu ku fiican yahay, fikrad iyo talo iyo wax walba kulley waan soo dhaweynaynaa si aan isku gacan qabanno oo qof walba maaragtay booskiisa ugu soo baxo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaad umahadsantiin sida quruxda badan aad ugu soo qayb gasheen, waqtigiina u hurteen. Aad ayaad umahadsantiin.
Insha Allah sidoo kale anigana waxaan ilaahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan ka marnayn fiikada hayno. Maxaa ugu dambeyn ardayda barnaamijka kusoo xiraysa?
Barnaamijka waxaan kusoo xiri doonaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cidhiidhi noqotay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Haddana xagga iyo waxaan u kacaynaa macmacaanka. Horta waxaan rabaa inaan in yar aan wax nagu dar ama ku daro. Dacwa Sisters ama Bulsha Friendly waxay u taagan yihiin gabdhaha hadda xijaabka qabo kaleto, example xijaabkan aan qabo ama ka yar ama ku doonaba ahaado, qof muslina ama magaca muslimka leh inuu bulshada ka dhex muuqan karo. Inaan mataqaanaa ii sheegay aan Soomaalida waxaa lagu dacayaday dad yacni qaatay inaan nahnay lacagtan socialka, inaan dad shaqaysan karno inaan noqono. Haddii waalidkeen ay chance ka waayeen, inaan anagu bedeli karno, dad meel iska soo saari karno aan noqono. Anoo muslina, anoo wata Cabdi ama Ibraahim ama Maxamed anoo wata, inaan haddana aan noqon aan bulshadan ama waddankan deganahnay inaan wax u qaban karayo, waayo wadankana abaal bay nagu leeyihiin. Diinteena iyo akhlaaqdeena inaan dhowrsano, saasaan nagu taaganahay. Waxaan mar kale iyo mar labaad aan u mahad celinaya dadkii kasoo qayb galay meeshan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waalid, dadkii mataqaanaa ii sheegay halkan ka hadlay, kulligood aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii wax qalad ay naga dhaceenna, naga raali noqdaan nagu leenahay. Haddii aanu wax dee sheegnana, xagga Ilaahay bay ka timaaday.